22-kii Juun, kalfadhigiina hore wuxuu ahaa 22-kii Juun ilaa 17-kii August. Ujeeddo: warbixinta shirguddoonka kalfadhigii 39aad, kalfadhigii 40aad, kalfadhigii 40aad. Warbixinada golaha laga hor akhriyey 29-kii bishii lixaad 2019-kii, warbixinta guddiga joogtada waxaana akhriyey mudane Axmed Ducaale. 29-kii bishii lixaad 2019-kii warbixinta shirguddoonka. 27-kii bishii toddobaad 2019-kii warbixintii guddiga deegaanka iyo xeerka macdanta. Xeerarka goluhu ka dooday kalfadhiga ah, waxaynu ka doodnay xeerka ka hortagga maydhista lacagta, xeerka xaqsiinta iyo howlgalka ciidamada iyo xeerka macdanta. Xeerarkii goluhu ansixiyey, waxaynu ansixinay laba xeer baynu ansixinay kalfadhigii dhaweyto. Xeerka hortagga maydhaanka lacagta waynu ansixinay 22-kii bishii toddobaad 2019-kii oo madaxweynaha loo gudbiyey, iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 20-kii bishii toddobaad 2019-kii oo golaha guurtida loo gudbiyey. Xeerkaasi wuxuu ku maqan yahay golaha guurtida. Waxaanu kaloo ansixinay xeerka nidaamka garsoorka oo isagana ku maqan guurtida ku maqan. Xilalkii aynu mas-uuliyiintii qaran ee la ansixiyey, waxaa la ansixiyey Cabdirasaaq Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo aan ansixinay Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaanu ansixinay Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ansixinay Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha. Xeerarka guddiyadu gacanta ku hayaan, guddiyada goluhu xeerarkay gacanta ku hayaan oo guddoomiyuhu dhowr jeer digala hadlay. Xeerka dakhliga shidaalka guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiicigaaba haysa. Wax ka beddelka xeerka saxaafadda guddiga arrimaha bulshada haysa. Xeerka ka hortagga argagixisada guddiga arrimaha gudaha haysa. Wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta guddiga arrimaha gudaha haysa. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciqaabta guud guddiga cadaaladda iyo garsoorka haysa. Xeerka gariiqaanka guudna waxa haysa guddiga cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xeerarka golaha hor yaalla, kuwa yacniga golaha iminka dhex yaalla weeye loo codaynayo. Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada codayn buu taagan yahay. Xeerka macdantuna codayn buu taagan yahay. Guddiga joogtada, waxqabadkii guddiyada. Guddiga joogtada ah, guddiga joogtada waxay kulamo iyo xog waraysi la yeelatay mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasaaradda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ay kala hadashay cabashooyin iskuullada gaarka loo leeyahay loo soo gudbiyey. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha way la kulantay, wasiirka wasaaradda caafimaadkana way la kulmay. Guddida dastuurka, garsoorka iyo xuquuqul insaanku waxay guddidu kulan howleed u qabatay xeerka gariiqaanka guud, xeerkaasay u qabatay kulan howleed. Guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga waxay safar ugu baxday goobaha dakhliga gobollada dalka, iyadoo guddidu isku qaybisay laba qaybood oo kala tegay galbeedka iyo bariga. Guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, 31-kii bishii Julaay, guddiga arrimaha iskaashiga caalamiga iyo qorshaynta ee golaha wakiiladu waxay la yeelatay kulan xog waraysi ah wasiir ku-xigeenka markaana ahaa kusimaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta. Shirguddoonka golaha wakiilada oo CCTV camera kala wareegay UNDP. Wufuudda dalka timi ee shirguddoonku la kulmay. Julaay 18-kii 2019-kii, shirguddoonka golaha wakiilada ayaa kulan la yeeshay wafdi Qaramada Midoobay ka socday oo kuurgelaya xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka. Kulanka laba geesoodka ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Faarax, mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Wafdigana ujeeddadiisu ahayd xuquuq insaanka dalka iyo xeerarka khuseeya golahu gacanta ku hayo iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waxayna ka hadleen xeerka saxaafadda, kufsiga iyo xeerarka booliiska. Shirguddoonka golaha wakiilada kulan la yeeshay wafdiga hogaaminaya safiirka EU-da u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Nicholas. Safarada dibadda, wafdi Golaha ka tirsanaya waxay u baxeen dalka Uganda. Arrintaasoo warbixinteeda oo dhammaystiran guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddu uuna siin doono, warbixintiina laydiin qaybin doono. Wabilaahi towfiiq, warbixintaas saasay inoogu dhamaatay.